Asxaabta meel walba oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha laheyd ee "Miyaan Qarsadaa Mise Waan Qirtaa?" Qaybtii hore waxa ay inoo maraysay: badankood rakaabkii waa ay wada seexdeen, labadoodii iyo wiilkii iyo dad aad u tiro yar ayaa isku soo haray. Waxa uuna wiilkii wejiyadooda ka dheehday gaajada daran ee haysa. Dhankoodii ayuuna soo aaday si uu u siiyo sahaydii uu aawadood u soo qaaday. Xafso oo ugu horeyn aragtay inuu ku soo wajahan yahay dhankooda ayaana Ikraan tusiday. Talow maxay ku samayn doonaan? Sidee ayayna halka ay ku xayirmeen uga bixi doonaan? Kuna soo dhowaada qaybtii shanaad. Ikraan iyo Xafso waxa ay bilaabeen inay u diyaargaroobaan waxyaabaha ay filanayaan in ay ninkani xaggiisa uga imaan karaan. Mid walibana waxa ay diyaarsatay kab iyo wax ka saacidi kara dagaal haddii laga fursan waayo, halka wiilkiina uu ku soo dhowaaday asagoo weliba gacanta ku sita bac yar oo aan la arki karin waxa gudaheeda ku jira. Wiilkii waxa uu dareemay in gabdhuhu ay si uun uga didsan yihiin maadaama ay eeg eegista ku badiyeen. Si uu cabsida uga ba'iyo ayuuna u sheegay in ay isdejiyaan, wax dhibaato ahina uusan la maganayn, keliyana uu doonayo inuu caawiyo maadaama ay gaajaysan yihiin. Gabdhihii oo ay xoogaa neefi ahi ka soo fuuqday ayaana weli ayagoo shakisan haddana muujiyey deganaan yar si ay isaga hubiyaan ninkan inuu been u sheegayo iyo in kale. Bacdii yareed ee uu watay ayuu uga soo saaray xoogaa raashin ah, waana uu siiyey, asagoo u sheegay in cabsida faraha badan iyo isla weyniduba ay iska yareeyaan maadaama ay ku jiraan safar, si caqliyeysanna ay isugu dayaan in ay uga gudbaan xaaladani ay ku sugan yihiin. Ikraan oo u jawaabaysa ayaana ugu horeyn aad ugu mahad celisay maadaama uu ka soo gaaray xilli ay gaajadu la tabar dhigeen. Wuxuu u sheegay inuu goor horeba ugu soo talagalay raashinkan ayaga markii ay kaga xanaaqeen maqaaxida, maadaama uu sii ogaa in ay u baahan doonaan. Xafsa ayaa weydiisay bal inuu ka warqabay xaaladan in ay dhici doonto iyo in kale. Wuxuu u sheegay in xaaladda ay ku sugan yihiin ayba tahay midda ugu wanaagsan maadaama uu meel ammaan ah isla markaana qalalan uu gaariga uga damay. Inta ay is eegeen ayayna weydiiyeen bal inuu u sheego musiibadan ay ku dhex jiraan kasii daran. Wuxuu u sheegay in mararka qaar uu gaariga ku ciladoobo dhul qoyan oo uu roobku maasheeyey, kaasoo aan xitaa lahayn cad yar oo laga fadhiisto, iyo in mararka qaar ayba gacanta u geli karaan qolo tuugo ah oo aysan cidina saadaalin karin waxa ay ku sameyn karaan. Gabdhihii inta ay naxdintii kusii siyaaday ayay weydiiyeen inta maalmood ee ay kusii jiri karaan wadada iyo in ay jirto suuragalnimo ah in ay ku dhici karaan dhibaatooyinka uu uga waramay. Waxa uu u sheegay in hal habeen oo kale ay wadada kusii jiri doonaan maadaama uu gaarigii qaribmay, wax walba oo dhibaato ahna la filan karo inay dhacaan maadaama aysan tuugadu lahayn goob cayiman, meel walbana ay ka soo bixi karaan. Gabdhihii awal ka baqanayay asaga ayaa haddana waxa ay weydiisteen inuu wehel u noqdo, qof ayaga la socdana uu iska dhigo, maadaama ay ka baqayaan in kelinimadooda ay musiibo u horseedo. Wuxuu u sheegay intaasi haddii uu sameeyo xitaa aysan muuqan rajo badan oo ay ku badbaadi karaan marka tii Alla laga reebo, maadaama uusan kaga filnaan karin tuugadaasi hubaysan. Waxa uuna weydiiyey halka uu safarkooda ku wajahan yahay. Waxay u sheegeen in ay doonayaan inay tahriibaan, safarkoodana uu sii socon doono ilaa ay isaga gudbaan dhowr wadan oo kale. Inta uu ku qoslay ayuuna weydiiyey halka ay geesinimadaas ka keeni doonaan maadaama mushkiladan yar ee ay caawa ku jiraan ay u adkeysan la'yihiin, weliba ayagoo jooga dalkooda, dhibaatana ay sii labalaami doonto marka ay tagaan dalal aysan lahayn oo ay weliba si sharci darro ah ku dhex marayaan. Ikraan.
Oo hadalka la booday ayaana u sheegtay in halistu ay keliya ku eg tahay inta ay xuduudda ka gaarayaan, maadaama dalalka kale uu amni weyni ka jiro. Inta uu ku qoslay ayuu ugu jawaabay in dalalkaasi ay keliya dadkooda uun amni u yihiin, inta kalena ay sifo sharci ah oo keliya ay kaga badbaadi karaan, haddii laga waayana wax walba oo caqliga ka weyn lagu sameyn karo: jirdil, xarig, kufsi amaba afduub, kuwaasoo weliba ah keliya inta lagu fikiri karo inay dhici karaan, lagana yaabo waxyaabo kasii xun inay la kulmi doonaan. Xafsa oo uu wejigeeda baqdin awgeed isbedele ayaa si hoose Ikraan ugu sheegtay in ay wacan tahay inay iska laabtaan. Ikraan ayaana u sheegtay in waxaani oo dhan ay been yihiin, halka ugu horeysa ee xuduudda ahna uu ku sugayo nin dadka tahriibiyo oo si fiican dhulka u kala yaqaana. Wiilkii oo ka dhex galay hadalka ayaa u sheegay in ninkaasi uu yahay nin keliya doonaya inuu ka shaqaysto iyaga, xaqiiqduna ay tahay inuusan waxba u tari karin mar haddii la qabto, mararka qaarna ayba asaga iyo tuugadu is og yihiin si loo dhaco hantidooda, qaybtiisana uu uga qaato, halkaa uga dhaqaajiyo, maadaama aysan haysan wax ay ku jidmaraan. Asagoo hadalka sii wata ayuuna ku waaniyey in inta ay caqliga ka shaqaysiiyaan ay isbarbar dhigaan dhibta waddada ku qabsan doonta iyo hubanti la'aanta ah in ay gaari doonaan halka ay doonayaan iyo in kale, maadaama ay haatanba og yihiin in rajada ay qabaan ay aad u yar tahay, geeriduna ay uga macaan tahay dhibaatada kusoo foolka leh. Xafsa oo ay waanadaasi badashay go'aankeeda ayaana wiilkii weydiisatay in ay doonayso inay laabato, islamarkaana uu u sheego halka ugu dhow ee ay diyaarad ka heli karto, maadaama aysan doonayn inay wadadan ku soo laabato. Wuxuu u sheegay in magaalada ugu soo dhow ee ay diyaarad ka heli karto ay isla berriba ku beegan yihiin, halkaana ay uga harto gaariga. Waxa ay ka codsatay inuu ku xiro haddii uu jiro qof uu ka garanayo halkaa, maadaama aysan weligeedna caga dhigin. Wuxuu u sheegay in cid uu ka garanayo halkaasi aysan jirin, balse ay ku degto hotel halkaasoo ay nasiino iyo amniba ka heli karto, wixii caawimaad ay u baahatana looga qaban doono. Laakiin Ikraan oo aan marnaba ku qanacsanayn go'aanka ay saaxiibteed isu rogtay ayaa u sheegtay in ay cabsida iska saarto, guushuna ay u dhowdahay, maadaama ay u soo luqaadeen, kuna kalsoonaato ayada, wax walbana ay hagaagi doonaan. Talow Xafsa ma ku qanci doontaa soo jeedinta saaxiibteed, mase taladii wiilka ay ku taagnaan doontaa? La socda qaybta xiga. Bogga Geeraarada ayaa ku farayareystay. Codkan quruxda badanna waxaa idiin soo jeedinaya Deera News. Xaggiina waxaa keliya ka dhiman like, share, comment. Waxaad moodaa in aad xaggiina ka dasan tihiin. Mahadsanadiin asxaabta dhammaantiinba asxaabta.